So inantaas markaan arki jiray, waxaan is odhani jiray, waxaan doonayaa intaan noqdo sida Jenna, waxaan doonayaa intaan sida Jenna u hadlo, sida Jenna u socdo, sida Jenna u sheekeeyo, sida Jenna u furnaado oo dadka u soo dhaweeyo oo u naxariis badnaado, sida Jenna. Intaan Jenna baan doonay intaan noqdo. Qisadan aan ila wadaagay, walaalayaal, waxaa ahaa 8 jir, waxayna tahay sanadkii ugu horeysay aan Canada imaaday. Maantaan ila hadlayo waxaan ahay 32 jir baa ii buuxsanayaa. Waxaan laakiin qisadan waxaan ka hadli doonaa markaan ahaa 8 jir wixii gaaray iyo cashirkaan ka bartay. Barnaamijkan aad daawanaysiin waxa weeyaan qisadii nolosheeda. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ka cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaaba oo dhan caafimaadka ku saabsan baan channelkan soo dhigaa, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. Barnaamijkan aad daawanaysiin wuxuu ka mid yahay barnaamijkeenii dhiirigelinta ee waxaan u bixiyey qisada nolosheeda. Episode kasta waan gaabiyaa, saa uma sii dheero, waayo anigu meesha ma rabo intaan bes aan nolosheeda umaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan nila wadaago cashirkan ka bartay, waxyaabihii ee nolosheeda i gaaray iyo xasuusta waxaan de si fiican u xasuusanayo. So maanta haddaan muuqaalkii hore aad daawan, waxaan ka hadlay markii ugu horeysaan Canada imaaday. Qisadana waan sii wadayaa. Waxaan rabay intaan labadan ka dhigo laba muuqaal, waayo qisadan waxweyaan qisad aad iyo aad walaahi u muhiimsan oo aan rabo intaan waqti aan qaato oo dee si fiican ani fahamsiiyo waxaa dhacay oo cashirkan ka bartay iyo waxaas oo kale. So iskoolkan aan ka dhiganay, Torontaan joogaa, 8 jir baa ii buuxsamay. Iskoolkan aan ka dhiganayo waa iskool cusub. Dadka caruurta badanka ee iskoolka ila dhigtaa af English bay ku hadlaan badankooga, waayo Toronto af English baa lagu hadlaa. Laakiin iskoolkan aan ka dhiganayo waa iskool Faransiisa, so caruurta waan isfahmanaa. Walaahi si fiicanna waa lii soo dhaweeyey nasiibkeyga. Waxaa jira hadda caruur iskool taga oo dee si fiican loo soo dhaweyn, sidii imika markaan yaraa ee dee aan ka dhigani jiray nativitega aan ka hadlay qisadii, waxaa umalay qisadii labaad iyo tii saddexaad baan ka hadlay. Iskoolka aad iyo aad baan u nici jiray, laakiin xaggan aan dibadaha aan joogo, iskoolkan aan ka dhiganayo waa iskool madowgu ku badan yahay, Hindidu ku badan tahay, Muslimku ku badan yahay, because Hindi, Bakistaniya, Bangladesh kuwaabaa jooga, Carabtu ay joogoon, Soomaalina way joogeen. Markaas anu waxaan dareemayay farxad. Haddaan si fiican u xasuusanay, farxad baan dareemi jiray, dareemayay markaan yaraa, markaan de iskoolka aan ka dhigani jiray. Inan baa jirtay oo iskoolka nala dhigani jirtay. Inantaas magaceyga si fiican baan u xasuusanayaa. Magaceyga waxay ahayd Jenna. Kolleyba Jennayo hadday daawanaysid, kolleyba ma daawanaysid, af Soomaali kuma hadashiday, laakiin Jenna mooyaan xagay joogta adduunyada imika haddayba nooshahay, Allah yaclam. Laakiin inantaas wallaahi su fiican bay ii taabsatay oo sameyn badan bay igu reebtay oo wallaahi wax badan baan ka bartay. Inantaas magaceyga waxay ahayd Jenna. Waxay ahayd iskoolka dhan inanta ugu caansan, inanta ee dadkoo dhan ka heloon. Waxay ahayd very popular. Waxay ahayd ila popular. Waxaa jira caruur caan ah oo dee caruurta kale ka heloon ee very popular ah, laakiin hadal xum oo iskoolka de khatarsanayn oo dee very mean, oo dee very mean kids way jiraan oo waana arkay. Laakiin inantaas waxay ahayd the perfect popular kid at school. Waa inan weji furneed, inan weji furan bay ahayd. Anigana si fiican bay isoo dhaweysay. Dadkoo dhan baa ka heli jiray Jenna. Iskoolka waxay ahayd number one. Aad iyo aad bay u qurux badneed, labisaadeedu cajiib bay ahayd. Anigu Jenna waxay ahayd like waxaan ahaa her number one fan, okay? Aniguna saan iga lahaa markaan yaraa dadka saa uma sii dhex galayeen.
Hablaha badanka isma fahmi jirin kasi namaa la soo koray ilma maantaba. Wallahi runta haddaan ii sheego, hablaha saa isma sii fahamno. Inamadan ka jecel yahay, inamadu waxa weeyaan very simple people. Habluhu laakiin way iska buuq badan yihiin. Aniguna maskaxdeeda sida ragga u socdaa, wallahi bani ma sheegayo, what you see is what you get. Laakiin inantaas waxay ahayd hablaha aduu asxaab waan ahayn, waayo waan isla ciyaari jirnay, laakiin aad iyo aad bay taabsatay because waxaa haa confused. Waxaan joogay dhul aan garanayn. Sanadkii igu horeeyay ahayd af English markaa la ciyaaraya dibadda, caruurta af English bay badanka ku hadlayeen, anu ma fahmi jirin. Waxaa ahaa always outsider, laakiin iyadu mar kasta way ku dadaalasay intaan dareemo sidoo kale ay soo dhaweynayso oo included bay iga dhigaysay, you know what I mean? Waxaan xasuusanayaa markaan anigu saan iga lahaa markaan yaraa, maskaxdeedu su aad iyo aad buu furnaa. Waxaa imaginationkayga very big ahaa. Waxyaaba baan iska waxaa haddaa ku noqotin muuqaalkii labaad ama kii koowaad, markaan yaraa muraayadda intaan hor joogsada baan keliga isla sheekaysan jiro. Waxaa ahaa very imaginationkaygu aad iyo aad buu u dee furnaa. So inantaas markaan arki jiray, waxaan is odhani jiray, waxaan doonayaa intaan noqdo sida Jenna, waxaan doonayaa intaan sida Jenna u hadlo, sida Jenna u socdo, sida Jenna u sheekeeyo, sida Jenna u furnaado oo dadka u soo dhaweeyo oo u naxariis badnaado, sida Jenna. Intaan Jenna baan doonay intaan noqdo. Maskaxdeeda waxaa iga dhaadhicsanaa, like markaan arki jiray, waan daawan jiray, waxaan lahaa, maasha Allah, I wanna become like Jenna. Jennana aniguna saan iga lahaa, maskaxdeedu su fiic like aad bay u furfurneed. So waxaan iska dhaadhiciyey intaaba haba Jenna. It is the weirdest thing ever, guys. Waxbaan qiso wallahi markay dadku dhageysto waa lagu qoslaa, laakiin Jenna qofka maanta yahay Jenna wallahi aad iyo aad bay shaqsiyadeeda u taabsatay, because markaan Jenna arki jiray inta hadda waxaana because caruur baa jira oo de jealousy way jirtaa. Jenna markaan arkay waxaan is oran lahaa, meeda wax leba, laakiin jealousygii waxaan ku bedilay inspiration. Waxaan doonayaba intaan cashirkan ka barto, intay mentor ii noqoto, because waxaa iga dhaadhicsanaa, I wanna be like Jenna, I wanna be smart like Jenna. Sida Jenna baan doonaa intaan maskaxdeeda aan noqdo number one in my class. Sida Jenna baan doonaa intaan u labisto. Sida Jenna u socoto baan doonaa intaan u socdo. Waan yaryaa, ilmo yar baan yahayaa, laakiin aad iyo aad bay aniga caawisay, waayo markaan xaggana imaaday I was confused, waan yar halowsanaa. Nasiibkeena waxaan ku dhacay iskool fiican oo caruur fiican ka dhiganayaan. Imika qisada waxaa nala sheergareynayo imika ka matalan haddee Jennadan aan sheegayo ahayd, I don't know, inan hadal foolxum oo laakiin caan ah oo dee bilaa idab ah oo iskoolka dee waxba kama gelin, ee de labisaada jecel, ee xaasid, like you know those toxic kids hadday ahayd, aniguna aan dee aan imaaday dhul aan garanayn, kolleyba dabeecadeeda ama siday tahay subay aniga ii taabsan lahayd shakhsiyadeeda. Ma fahamsiin? Cashirkan ka dhigani karno, cashirkan ka soo qaadi karna qisadan waa tani: caruurtiina u fiirsada, caruurtee la socdoon u fiirsada, iskoolkooga dynamica iskoolkooga waa sidee? Ma iskool competitionku badan tahay mee tahay? Ma iskool dee, I don't know, iskool kastaba waxaa jira dynamic. Anu Canada intaan joogay markaan yaraa, malaha waxaan tegay, waxaan qisada waa de waan sii socon doonaa, laakiin Torontaan joognay, Montreal baan guurnay, markii dambena Ottawaan tagnay. Ottawaan sanado badan aan joognay intaan Jabuuti aan ku noqon, because Jabuuti aan ku noqonayaa. Laakiin waxaan tegay malaha adu afar ama shan iskool intaan Canada aan joogay. Iskool kastaba subuu ii taabsaday. Iskoolabaa jira aan jeclaa, iskoolana waxaa jira nafteedu i nici jirtay because racism baan dareemi jiray, oo bas iskoolku dynamic iyo energyga iskoolkaa xumaa.
Laakiin meesha nasiibkeyga waxaan ku dhacay meel wanaagsan ee dadku ay soo dhaweeyeen. Inantan Jenana wallahi aad iyo aad bay taabsatay, because waxayga maanta nasteexadana arkasiin waxay ka timiday Jena, ma oran karaa, waayo inantan sida ii taabsatay waxay horta confident. Weligeeba waxaan iska haa markaan yaraa ilmo iska kalsooni badan oo iska waan iska sheekeyn jiray, laakiin waxaan iska dhaadhiciyey sida Jena waa intaan noqdaa. Markaas hadalkayga sidaan u hadlayo baan bedilay. Very confident child baan noqday, ilmo kalsooni badan baan noqday, dadka waan u qoslayay. Like waxaa jira marmar, it's true, fake it until you make it. Maanta haddaad istiraatid waxaan noqonayaa fitness trainer, gymkaan tegi, hilibkaan iska ridi, waxa oona de waxaa noqoni waxaan rabaa intay dadku igu yaqaanoon fitness, gym, your health. Waxaa u baahan tahay dad aa ku dayatid. Markaas haddaa maanta istiraatid waxaan rabaa intaan qofkaa aan noqdo, oona laakiin aad la socotid dad discipline garanayeen oo dee noloshooda iska nool ah oo waxaan oo dhan oo dee noloshooda de way is arkaysiin oo sheekaysanaysiin. Labadaa wax isla socda ma aha. Qofkan baa rabtaa intaad noqotid, waa intaad la socotid dad waxaad doonaysid intaad noqotid ama samaysid iyaguna sameynaya. So environmentkaaga dadkaa soo dhawaysanaysid maca maanta adoo qof weyna ah waa intaa u fiirsad. Haddaa istiraatid maanta waxaa rabaa intaan ganacsigan furo, laakiin aad daawanayeen muuqaalo ganacsiga ku saabsan oo aa la soconayn dad kaloo ganacsi iyaguna le, wax kuu soconaya maaha, because waxaan oo dhan dadkanaa soo dhawaysanaysid, meeshanaad joogtid, maskaxdaada saa u fikiraysid, waxaasoo dhan waa intaa bedishid. Adi kale waxan wax kuu soconaya maaha. Markaa sheekadeeda haddaan kusoo noqdo, inantaa Jana Ilaahay baa iisoo diray, meesha adduunyada joogtana Ilaahay baa garanayaa. Laakiin waxay ahayd inan yaroo I think Indian bay ahayd, timahayga dheerna waan heli jiray. Bar inantaas aad iyo aad ba walaahi markasta waan u duceeyaa. Mooyaan haddaa qof cadaan u duceyni kartid, bar ama mooyaan haddaa u duceyni karo, ila qof muslimana ma aha, laakiin waa qof yar iska duceysan bay ahayd. Waayo aniga walaahi aad iyo aad bay taabsatay, si fiican bay iisoo dhaweysay. Waxa weeyaan Jana, anaa maanta 32 jir magaceega si fiican baa u xasuusanaya. So waa kaas walaalayaal. Insha Allah qisada soo socota waxa weeyaan muuqaalkii sagaalaad baa u malayano, no ha muuqaalkii sideedaad. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa markaan ka soconay Toronto oo u guurnay Montreal, because Montreal baan tagnay. Xaggaa waxaan joognay adu 6 bilood, sanad wax ka yar adu, mise sanad bay ahayd, ma garanayo. Laakiin insha Allah qisadeeda taana waan ila wadaagi doono waxa i gaaray Montreal. Haddaa Canada aad taqaantiin, Montreal waa Quebec, Quebecna waa lagu yaqaanaa racismka. So insha Allah taana waan ka sheekeyni doonaa walaalayaal. Waxaan rajinaa inta muuqaalkan i cajabiyey, xagga maan kusoo gabeyni. Waan yar dheeriyay muuqaalkan, bar insha Allah waxaan ku dadaalay intaan muuqaalada gaabiyo, because maalin kasta baan rabaa intaan muuqaalada nii soo dhigo. Hadaa ku cusubtiin channelkayga, fadlan soo daawada muuqaalkii igu horeeyey, haddii kale sheekada ma fahmisiin. Like igu dhuftana, subscribe-kana igu dhufta haddaa ku cusub tihiin, notificationkana iloobina adika siduu muuqaal nii dhaafin insha Allah. Ininkuna insha Allah oosta kusoo qora the experiencekiina ama cashirka ka barateen qisadan insha Allah. Walaalayaal, waa inooma dhow. Maca salaama.